Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, waa maalin kale iyo barnaamij kale, Dacwa TV Podcast. Maanta waxaa marti igu ah qoraa Cabdifataax Cabdilaahi Muuse, qoraa Faraj. Cabdifataax, soo dhow.
Waa dhowahay, Abshir. Runtii waa kaaga mahad celinayaa soo dhaweyntaada iyo martiqaadka aada igu samaysay studioga, insha Allah biidni illaahi kariim. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaanba howlwadeennada TV-ga Dacwa TV. Dacwa waa erey laysla wada garanayo, kulleyba ahmiyadda uu leeyahay laysu sharaxi maayo, dad islaam aynu nahay. Isaga halkaasaan kaga gudbayaa. Mahad celintiinana insha Allah mar labaad iyo mar saddexaad waa idinka mahad celinayaa. Waana dhowahay, Ilaahay idinka insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, qoraa Cabdifataax. Waxaan rabnaa inaan kulanka ku dul istaagno Cabdifataax hayaankiisii nololeed. Dabcan hayaankaaga nololeed waxaa dhextaal u ah mar walba oo aan laga dhammaanayn qoraalka iyo qormada iyo qaymiga ay leedahay iyo qalinka oo la qaato. Marka hore, Cabdifataax wuxuu ku dhashay, dib noo celi dhalashadaadii iyo barbaaritaankaagii.
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii Abshirow, qof kastaa wuxuu leeyahay taarikh nololeed iyo jawi uu soo maro ilaa iyo uu ka gaaro meesha uu socdo ama dhimashadiisa. Dadku waa dhashaa waana dhintaa, laakiin gaan baa u dhexeeya labada. Qof walibana marxalad buu kusoo maraa ka duwan qofka kale. Runtii marka la yiraahdo Cabdifataax waa kuma, waa su-aal in la isweydiiyo mudan marka aad soo qof soo fariisto meel oo la wareysanayo, in dadka ay bartaan qofka ay dhegeysanayaan waa kuma la yiraahdo. Anigu haddaan kaaga warramo, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, taarikh nololeedkayga oo si guud uga warramo, runtii anigu waxaan ku barbaaray, waxay dhalay laba waalid oo reer guuraaya. Waxaana ku dhashay horaamihii lixdamaadkii baan waxaan ku dhashay baadiyaha gobolka Sanaag ee Soomaaliya. Halkaasaan 10kii sano u horreeyay noloshayda ku qaatay miyiga.
Marka waxaad ku barbaartay 10kii sane ee kugu horreeyay miyigaa ku barbaartay?
Baan ku barbaaray.
Noloshii miyiga.
Noloshaydii miyiga.
Maxaad ka xasuusataa barbaaritaankaagii, reer guuraanimadii, xoolihii?
Waa la isla wada garanayaa reer guraagu waxa uu yahay, weliba waqtiyadii horeeto aan gaadiidkan, baabuurtan, technolojiyadan, telefoonadan iyo waxa kan la isticmaalayo, gaadiidkan iyo waxa kan aanay jirin. Noloshu siday ahayd sawir guud marka laga bixiyo, waxay ahayd nolol dadku miyi iyo magaalo u kala soocan yahay. Dadka magaalada ku noolna ay yihiin reer magaal aan baadiyaha shaqo ku lahayn, kuwa baadiyaha ku noolna maantii bay yimaadaan, galabtiina waa ka caraabaan.
Marka waa dad kala socan.
Dad kala socan bay ahaayeen.
Kala dhaqan.
Inkastoo gobolada dhexe wixii loo gaaro xagga shaa ay ahaayeen dad miyigooda iyo magaaladoodu wax badan oo xiriiri ka dhexeeyo, oo laga yaabo qaraabo badan inay miyiga magaalada kuleeyihiin, kuwa qaraabo badan baadiyaha kuleh magaalada deganna ay jiraan. Waxaase u badan dadka xeebaha ayaa waxay ahaayeen dad keligood meesha ku nool oo aan baadiyaha cidi ka jirin. Marka annagu waxaanu ahayn eheladayada kaleeto iyo qaraabadayda kale iyo adeerada qayb iyo magaalooyinka way deganaayeen oo wayna ku sugnaayeen, baadiyahana hanti baa u tiilay oo reer xoolo baadiyana way lahaayeen. Dad reer magaal reer baadiyana ah bay ahaayeen.
Dadka magaaladana ku dhaqan, miyigana ku dhaqan.
Ha, annaga laakiin runtii waxaanu ahayn dad asalka baadiye kasoo jeeda kuna nool oo ku sugan xilliga. Baadiyuhu waa dhib badan yahay. Geeljiranimaan yaryaraan kusoo maray, dhibaato badan bay soo mariyeen. Geeljiruhuna waa dhib badan yahay. Isagaa wuxuu yahay tababar iyo koorso bini aadamku mara ah. Qofka maraana askarinimo uma baahno.
Qofka geel jira soo noqda.
Soo noqda. Sida la ogsoon yahay, geeljiruhu ma naxo. Geeljiraha waxaa la yidhaahdaa inta badan saddex buu daris leeyaho: hoy la-aan iyo salaad la-aan iyo soon la-aan. Intaba wuxuu leeyahay deris.
Marka cibaadadiina waa ku hooseeya, adduunyadiina.
Haa, Waa han badan yahay, waa kibir badan yahay, sida geel u kibir badan yahay.
Laakiin waa nin han badan.
Rasuulkuna de waa inoo sheego ninka geela geel jirka ahi sida geel u kibir badan yahay u kibir badan yahay.
Waa saa.
Waad garan kartaa. Waa dad dagaal badan, xaraarad badan, qabaa'ilkoodu reer guuraaga ah oo geeleyda ahi dagaalkoodu waa badan yahay. Ceelasheena inta badan isku laayaan, daaqsintay isku laayaan.
Weligaa geel jira ma noqotay?
Geel jire waaba ku abaabay anuu yar oo aan weyneynba oo 5 miya ama 6 baa geel laygu daray. Ma gaari jirin nirgaha yaryar iyo waxaasaan celcelin jiray, laakiin hasha candhadeeda ma gaari jirin, ma maali kari jirin. Waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid a anigoo 8 jir meelahaas baa nin baa wuxuu iga weyn oo nin wuxuu ku xigay ninka ugu weyn oo geela maamula buu ku-xigeen u ahaa. Sida de maamulka caadigaaba geel u dhisan yahay, waa derajooyin buu kala leeyahay.
Waa saas.
Marka boldhiga yar oo ugu yar kan ka sarreeya cabiidsada, isagana addoonsada, dabarada, hogaa, wax allaale, kooraha, haruubada, wax oo dhan isagaa lagu raraya.
Kii ugu yara.
Kii ugu yaraa. Nirgahana isagaa celinaya. Haddii hal ilma nuugo ama meel maro, dhabi buu u quuraya, waa garaacaya.
Waa saa.
Marka sibraar buu ii dhiibay uu caana ku garoorsanayo iyo dushayda ku garooriya dushayda. Ma cabi karo, way dilaya.
Waa saa.
Maalintii dambeetana dhibkiibaa igu batay oo u adkeysan waayay. Sibraarkii uu subaxdii caana ka buuxiyey. Sibraarka waxaa laga yaabaa dadka qayb inayan garanayna. Ha, waa harag inta la megdeeyey oo la dhogortii laga xiiray oo asal la dhex geliyey oo sida loo sameeyey kiishkii oo kale ah oo dabadeedna caanaha lagu shubto.
Waa saa. Maxaa lagu shubay?
Waan aad baan u caana macaana.
Waa saa.
Welina waxaan u malaynayaa dee waa la isticmaalaa.
Waa saa, waxbaa ka noqon.
Ha.
Waa saa.
Marka sibraarku marka ma qaado caano badan, waa yaryahay, neef yar baa laga bixiyey, laakiin wuxuu isagu isugu talagalayo uu caanaha ku dhanaansado. Caanaha dhaydaabaa baa dhiba oo muddo kusoo dhex jirnay oo wax kale ma aragno, dee caanaha un baan cabnaa.
Waa saa.
Waxaan la galay boran dawaco ku dawaco baan subaxdii la galay. Markuu ii buuxiyo aan la dhaqaaqay, aroortii uu ka naga tegey oo geelina dareeray baan si wax geela ka daba tegay, nirgaha ka daba tegay, iska dhigo caanihii sii qaaday, boran dawacaan kale 2 habeen markaan ku jiray. Talada iga xumaatay oo nin yar baan ahaayo, ma garan intaa caanahaga seeto baxsay.
Baxso.
Ee caanihii markaan dhamaystay baan soo baxay oo geeli ma aadin, cidlaan aaday.
Baad soo bax. Oo bahalku inuu kugu soo galo miyaadan ka baqaynin?
May, wala cabsidaas iguma jirin. I don't know, maqa wax ka iga qaldanaa dee, kolle waana yaraa.
Waa saa.
Ninka kanu dhibku ii geystayna qayb bay ka ahayd inaan bahalaha miciin bido oo geeljita naxariis daradeeda aad ka dareemayso.
Waa saa.
Oo haddaan isagii ku noqdo maalinta dambe caanaha dhamaystay inuu dilo oo kow iga siiyaa baan ka baqay. Marka waa iska goostay, degsimad baan u imi, asaan u soconayay goor galaba, degsimadii ima garanayno, waa isu sheegayo nin noocaas oo noocaasaan ahay baan ku iri. Reerkii reer aan u imi, adigu reerkii saa cid iga garan waa. Subaxdii baa waxa la geeyey meel allabari ku lahaaya. Meesha allabari ku lahaa markii la geeyey waa la weydiiyey, waxa la waa nin noocaas oo noocaas. Aduu alxaasil waa la gartay aakhirkii. Dabadeedna niman deegaankii kusii socda, deegaankaygii maanaan joogin, baa laygu daray markii dambeeto. Geelashina meeshii waa ka hayaamay. Waana la waayo, inta la doonay baa la waayo, dee ninkii in libaax cunay baa lasaga maleeyo, libaaxna waa jiray dhinaca hawdkaabe.
Waa saas.
Dhibaatooyinka qayb ka mid ay ahayd.
Waa saa.
Kuwo kaleeto geeljiranimadu tacadi badan bay leedahay.
Marka geeljirannimadii baa tacadi Badan bay lahayd.
Bay leedahay, tababar badanna way
Tababar, marka tacadigan baa tababara.
Waa isaga laftaa tababara. Wiil adiga kaa weyn baa u loo dhibaya, adigan mid baa lagu dhibaya, la dhac baa lagu oranaya. Haddaad nuuxsato kii adiga odayga ku ahaba ku garaacayo.
Waa saas.
Marka waa way dhibaato badnaay. Marka almuhiim aniga
Reer miyinimadu noloshu marka ay ugu macaan tahay qofku maxaad ku sawiri kartaa markaad yarayd ee waqti kasta dhib laguma jiro?
Wallaahi dee Wallaahi de kolley marba marxalad bay joogtaa. Anigu marka aan joogo intaan yaryaraa, intaan geela la joogo waa iska dhibanaayo, dee nimanka iga waaweyn baa dhibi jiray.
Waa saa.
Laakiin markaan xaafadda joogo, nolosha miyigu xilliga barwaaqada ahna waa baraare, xilliga abaarta ahna waa guclo iyo orod iyo haraad iyo tacadi badan baa jira iyo qadoodi tira badan. Marka waa laba nololood oo sanad walba kusoo mara labaduba.
Waa saa.
Mid walbana marxaladda marka aad joogto unbaa sawirka ka tarjumaysa.
Waa sidaa.
Markaas nolosha miyigu guud ahaan sidaa weeye. Laakiin dadka geeleyda ah iyo kuwa arileyda ah iyo kuwa lo'leyda ah nolosha way u kala qabowda. Kuwa geeleyda baa ugu nolol adag, arigaa ku xiga, lo'daa ugu qabow oo inta badan biyay ag joogaan.
Waa saa.
Lo'da biyaha kama fogaato.
Waa saas.
Waxa la yiri
Marka ariga arileyda baaba ka dhib badan qolada.
Qolada ha Arileydu dee arigu ilaa 7 8 maalmood buu qadi jiray waayada hadda, inkastoo 2 maalmood iyo maalin la qadiyaba.
Lo'da. Waa saa.
Sidii hore ayaan ahay, meel walba biyo iska yaalin oo lagu durduuro.
Waa saa.
Haddana waqtiyada Ariga 7 6 toddobaad buu qadi jiray. Toddobaad ka bacdi baa ceel la geyn jiray. Dee toddobadiiba 7 maalmood maalin haddaa ceel tagto xitaa waad qubaysan kartaa, laakiin geelu qolof baad yeelanaysaa, jirif baad mar hulub hulub baa kaa dhaceysa, nooc kale aad noqonaysa.
Waaya, ku soco, magaalada soo gashay 10 sano kadib.
Aniga sheekada markaan 10 sano aanu ahayn baa waxaa dhacday abaartii dabadheer oo gargaarey la oran jiray. Annaga xoolahayagii waa iska fududaadeen, waa dhammaadeen, waxay iska yar baa ka haray. Gargaarkii dadkii usoo xeroodo tuulooyinka yimi baan ka mid ahayn, dowladdu na markii dambe ka qaaday. Alxaasil waxaan la geeyey, waan la soo guray muddo ka bacdi markii aanu 6 bilood meelaha la joogay. Roob baa da-ay, guba gu fiican baa da-ay, dadkii wixii xoola u hareen xoolahoodii bay dib ugu noqdeen, oo dowladdu saddex qaybood bay dadkii u qaybisay: nin noqonayo baadiyihiisi ku noqonaya oo iska jicsimo reerkiisi xoolihiisi dhaqanaya, iyo nin noqonaya beeraley oo dhul beereed la geeyo oo dhulka wax kala soo baxaya, iyo nin kalluumaysato noqonayo. Dadkii reer baadiyaha miyiga u noqonayay iyagu way miyigoodii bay aadeen. Waxaa soo haray labadii qaybood oo kale. Labada qaybood oo kale waxaa loo qaybiyey saddex goobood baa loo daabulayay oo loo guray. Dujuma oo ku taal Jubbada Dhexe, Bu'aale ku dhow, Sablaale iyo Kurtunwaarey oo Shabeellada Hoose ku yaallo, suba dhowba aan saa u kala fogey baa dadkii beeraleyda ahayd la geeyey. Diyaaradaha guraayey Ruushku leeyahay, diyaarada waaweyna, macaa dhigahoodii iyo aqalkoodii iyo waxoodii iyo kii ari haystay markaa yari baa loo qaaday.
Oo dadka ayaga dadka kaliya lama gureynay, waa la
Wixii haystay qofku oo raaci karayo markaa uu gacanta ku haystay waa loo qaaday. Aqalkii aqal Soomaaliga habaa xitaa loo raray isagoo dhigihiisii leh. Waxaa lagu rogaayey Ceel Jaalle meel la yirahda diyaaraddu dhigaysay, qaybna Kismaayay dhigaysay. Markii dambe Dujuma garoon baa loo sameeyey, garoonka lagu soo rogaayay intii dambe. Anigu markaa waa iska yaraa, 11 jir meelahaasaa noqday. Haddii Ilahay idankeeda leeyahay, dadkii ahaa kalluumaysatadana Ayl iyo Cadale iyo Baraa waa la geeyey wixii kalluumaysata ah. Lixdaa meelood baa dadkii la geeyey. Waase laga faa'iiday oo dadkiina waa lagu badbaadiyey, waxbarasho freeyana waa heleen, noloshoodii wax badan baa iska bedeshay. Dadkaas waxay noqdeen ay dad markii dambeeto deegaana oo dhulka ku nool, inkastoo kuwii Dujuuma deganaa markii dambe laga raray meeshiiba, dadkii laga raray oo la geeyey meesha la yiraahdo warshadan Mareerey oo dhowr goobood oo Hargeysa Yaray iyo Guduuda iyo dhul baa la dejiyey. Qaybna waxaa la dejiyey mashruucii bariiska baa loo wareejiyey iyo mashruucii biyo xireenkii Faanoole oo meel Mubaarak la yiraahdo iyo haddii Nasiib Buundo meel la yiraahdo. Markii dambe daad badu webigu 81-kii markuu webigu fatahay ay dadkii ku qaateen. Xaramkaa la geeyey, dhowr meelood oo kala duwan baa la geeyey.
Idinku marka waxaad noqoteen qoladii oo
Annaga Dujuumaanu ku harnay. Ardaydii school college baa laga furay meeshii boodhana. Ardaydii dugsiga dhexe ka baxday, secondarygii caadiga ahaa ma jirin. Waxaa lagu xirayay dugsi 700 oo arday iyo xoogaa bay ahaayeen. Waxaa lagu reebay meeshii laba qaybood bay ahaan: dugsiga farsamada gacanta iyo dugsiga maya, waxaan leeyahay beeraha iyo farsamada gacanta baan la ku xiray.
iyo farsamada gacanta
Kabacdi sanadkii horaan dhigtay, sanadkii labaad sanadkii dambe waxaan usoo wareegay meesha la yiraahdo Luglu oo Kismaayo agteeda ah oo boodhan dowladdu lahayd oo meeshii ciyaalka kacaanka. Halkaasaan ku dhamaystay 84-tii, kaga qalin jabiyey dugsiga farsamada gacanta. Dabadeedna waxaan galay gurmadkii labada sano. Halkaasaa tababarkii ciidanka ku galay. Dhabarkaa laiga jabiyey, 6 bilood baa cusbitaalka xoogga jiifay. Ardaydii baa laiga dabageeyey, taliska difaaca cirka lagu daray oo la yiri ciidanka cirka. Ardaydii lagu daray baan kamid ahaa. Xamar baa la geeyey, taliska difaaca cirka la geeyey. Dabadeedna waxaa lay diray koorsa waxay tahay RT-ga ah, taarwala ah. 3 bilood baan soo qaatay, iyagaan kusoo May, gudihii.
Oo waddanka gudihiisa ama dibadiisa?
Waxaan nahay gurmad baan nahay, maahan arday madax banaan maaha.
Waa saa.
Teesara gurmadkaan ku qaadan.
Waa saa.
Adigu labadii sano ardaydii lagu ku qaatay baanu ahayn ciidamada.
Waa saa.
Teesare gurmadka markaan qaatayna, adigu sanadkii hore waxba ma helin. Sanadkii 88-dii baan waxaan jaamacadda wax ka helay. Dabadeedna wadanku wuxuu burburay anigoo aan dhamaysan.
Jaamacaddii.
Ha.
Jaamacaddii dhexdeeda waa jira.
Ha.
Waa saa.
Sidii baa waxay noqotay jaantaar rogan, waa tii lafaha nin waliba meeshuu miciin biday u cararay. Dadkii ka yimi oo Dhooble ka leexday oo Etoobiya maray oo
Marka adoo jaamacadda dhiganaya baa Baa balku burburay.
Waa badalku burburay. Ha.
Kadibna waa soo dadka soo qaxaad ku jirtay.
Dadkii soo qaxay oo lafahooda la soo cararay baan ku jiray. Meeshaa dad badan baa ka tegay oo wixii meesha dagaalamayay mahane, dadku ciday doona ha noqdeen, nin waliba meel dagaal ka dhacay bay ahayd oo nin waliba meeshuu miciin bido buu magaalada uga cararay wixii aan dagaalka ku jirin. Dee ninkii dagaalamaya isagu waaba dagaalamayay, moogta.
Hankii Soomaalida maalintaas ama ardaydii maxaa islahaydeen? See waxbaa noqon doona, waxbaa isbedeli doona?
Wallaahi aniga kolley buug baan qoray oo English ku qoran oo haddaan weli soo bixin, laakiin aan rabo inaan soo saaro, oo dagaalkii sokeeye iyo saameyntu igaga tegeen. Buuggaasaa wax badan laga helaya macluumaadka aniga igu saabsan ah oo isagoo tafatiran oo aan de sidaan guudo hadda uga hadlayo aan
Waa saas. Waa saas, waa saas, ood faahfaahisay oo aad qodob.
Haa. Haa. Waa marka wixii dhacay wax la sawiri karo hadda ma aha.
Bal safarkii kasoo sheekee.
Laakiin safar baan ka soo galay.
Iyo waxyaalihii kaa soo qabsaday safar gudihiisii.
Safarkaas dhibaatooyin badan baa igala soo kulmay. Runtii anigu Xamar haddaan ka imi, niman baan soo raacay. Waddada haddaan soo marnay, dee waddanka dhibaato badan baa ka dhaceysay, wax la sawiri karo maaha, hadda kama sheekeyn karno oo ma rabno inaanu sawirkii mugdiga ahaa dadka dib ugu celino. Laakiin dee meesha meel waddan burburayo, dagaal sokeeye ka dhacayo, jaantaar uga noqdayo, nin waliba lafiisa la cararayo. Almuhiim waa ka tegay waddanka. Anigu waxaan ka aaday aakhirkii Carabaha, waa ka tahriibayo. Tahriibtii aan ka tagnayna doonya ah, doonidan la socday 108 qof baan kula soconay. 108-dii qof doonidii waynala qaraqantay xeebta xeebta Yamaneed.
Marka waxaad Yamanta Yamaneed.
Boosaan ka raac.
Xaggaad ka baxdeen? Boosaa ka baxdeen?
Haa. Waa 90 iyo bilowgeedii, 91-kii. Adigu ayaamihii bartamaheedii, ayaamihii xagaa bay ahayd oo dabeyl waa badaasuna xagaaga waa xunta. Dadka 27 baan kaga baxay.
Marka Yemen baa ku socotay?
Yaman baan ku socday, kabadna Sacuudiga iyo meelaha iyo Imaaraad.
Inaad sii gasho.
Imaaraadkana kasii aadno, dee waddo kale ma jirin.
Waa saa.
Waxaan raadinaynana nolol bay ahayd. Wixii waddankiina dee sawirkii ka muuqday aniga markaygii hore oo aan wax baranayay isma lahayn tanaa kugu dhaceysa. Waqtigaba kuma lumiya.
Waa saa.
Mar horaan meel un ka aadi lahaa.
Waa saa.
Laakiin hami baa igu jiray, hamigii igu jirayna
Wuu soo xidhmada markaa.
Albaabkaas waa banadmay. Mar hadduu banadmayna waa inaan life kale kaa ka bedelan aan raadiyaa.
Waa saa.
Maxaa ku xala aan idhahdaa? Xalkaygina dee dadkaygana meeshaasuu jiray oo dee cidii lama joogo. Aniga waalidiinta iyo waa hore noqdeen intaan dagaalaatan iyo waxa kan iyo dhicin bay ku noqdeen deegaanadoodii.
Waa saa.
Keligay baan ahaa aniga, nin kaloo walaala nahay, ninka walaala ahayna intaan dagaalku dhicin buu ayaamay ku dhawaad buu ka tegay meesha. Nalama joogin ba isaga uguma dhicin qabto.
Marka waa idinla gadoontay?
Doonidu waa gadoontay. Hadday gadoontayna dee dadkii waa qaraqmay. Hadduu qaraqmayba nin naftayay bixi bay noqotay. Aniga Ilaahay caag buu igu badbaadiyay.
Caagi.
Aan helay oo nin watay oo ninkii dhintay oo biyuhu sitaan oo iga daba keenay, caagaasaan qaatay. Caagaasaan shafka saaray, isaga xeebta geeyey si mawjado mawjada igu dhiibaysay.
Ilaahay baa ku nooleeyay.
Haa, xeebtiina xeeb aan cidi joogin, mayd maa wax kale.
Imisaad marka badda kusii dhex jirtay gudaheeda?
Wallahi dee kulli habeen bay bahashu degtay oo waxay ahayd fiid bay ahayd, laakiin waa berkii baan tegay xagga.
Isdhiibi maysinta.
Oo dee si isu dhiiba ama meel isku dhiibaaba.
Laakiin waa daalaysaayo.
Waa may caaga haddaadan caaga dul saarnayn dee waaba daali lahaa, waaba degi lahaa. Laakiin dadkii dabaalaha iyo ku dambeeyey oo dabaalan jiray oo waqti badan igaga dambeeyey way ku tageen, dabaal bay ku tageen.
Dabaal bay ku tagtay.
Haa. Inkastoo qaybna iga dambeysay, qaybna iga horreysay.
Waa saas.
Marka waa nin iyo nasiibkiis dee, ninkii risiquu qornaana waa badbaaday.
Dadkaas Soomaali bay ahaayeen?
Qof ma wehelin, dhammaan Soomaali bay ahayd.
Yaman baa Yaman baa tagto tahriib.
Dhalinyaray ahaay.
aad ku gashay, Dabaal ku tagtay.
Yaman baan tagay. Yaman baan tegay. Yaman haddaan waan la qaaday, qolyaha Qaramada Midoobay baa noogu yimi meeshii naga guray. Meel bayna geeyeen, dad ku sina siiyaan dharkii iyo wax dhar iyo waxbaa noo keenay in la siiyey. Waxayna geeyeen Cadan. Cadan baa registration qaxooti loo ka sameeyey. Xero Alkood la yiraahdo baan la geeyo, Cadan dhexdeeda ku taalo, laga asaasay markaa oo xero qaxootiya. 2 bilood markaan joogay baan ka tahriyey oo Imaaraad ka aaday. Imaaraad haddaan aadayna, toddoba nin oo aan anigu la socday, toddobadii midna ma soo noqon, saxaari bay ku dhinteen. Anigana niman Carab ay helay, nimankaas ay badbaadiyey. Adigu sheekadaydu waa dheer tahay. Halkaas si kasta ha ahaatee.
Waa mar labaad.
Waa isla waqtigii.
Waa waqtigii isla, waa isla mar labaad.
Waa isla Socodkii.
Aad khatar gelayso.
Adigu 2 bilood baa udhexeeyey. Adigu nimankaas waxay geeyeen oday reer baadiyaa bay geeyeen. Maalin 2 maalmood ka bacdi bay qaadeen, oday reer baadiyaa ay geeyeen. Odaygiiba baan la joogay 2 bilood, dabeedna kiibaa wuxuu geeyey Cumaan iyo Salale.
Salalaan dabeedna ka tahriiba, waxaan ka aaday gaari tahriiba ka raacay.
Waa saa.
Waxaan ka aaday meesha la dhaho Imaaraat.
Waa saa.
Dabeedna waxaa lagu qabtay xuduudda Bremi meel la yiraahdo, oo xadka ah boodhka. Waxaa lagu soo celiyey
Cumaan.
Isla Cumaane. Waxay igu soo celiyeen Masqad bay keeneen. Masqad baan 2 bilood joogay, dabeedna Salala, Salalana sanad ku xirnaa. Kabacdina Yaman bay ii tarxiileen, siba Yaman igu celi. Yaman baan markaa muddo joogayo, mara macallin ka noqday, mara iska shaqaysanayo. Aakhirka ugu dambeeya waxaan ka aaday Sacuudiga. Soomaaliya laga soo tuuray, waa ku noqday, waa la tuuray, waxaan aaday Eritrea oo waa ka soo noqday. Adigu silsiladaasaan ugu jiray.
Waa saa.
Sacuudiga markii dambe iska tegay. Sacuudiga muddo joogay, ka shaqaysanayay. Aakhirkii ugu dambeeyey Sacuudigan kasoo dhoofa, halkan un baan ku imi. Laakiin waa process dheer oo dee aan soo koobayo.
Waa saas. Waa saas.
Marka xaaladaydu waxay soo martay nololaha kala duwan. Halkan markaan imi baan markaa dib isu abaabulay oo xagga aqoonta iyo
Intii hore laakiin harji nololeed baad ku jirtay.
harjad nololeed baan ku jiray, haa.
Waa saas.
Halkanna hadda waxaan joogaa dhowr iyo toban sano, 20 ku dhawaada. Marka muddadii dheereedu hadda halkan aan joogay baan hab qoraalkayga iyo systemkayga iyo waxbarashadaydu aan dib u kabo iyo wax badan aan sameeyey oo horumara.
Aad samaysay. Qoraalka waad jeclayd markii hore?
Aniga asal ahaan inaan wax kaydiyo, qoro baan iska jeclaa. Oo qoraalku wuxuu leeyahay ahmiyad qofka uu sameynayo. Qofku wuxuu leeyahay wax happy u ah oo ku faraxsan yahay oo mar walbaba qorshaha koowaad ugu jira.
Waa saas.
Qoraalku aniga mar walbaba wuxuu ii yahay waxa ugu horeeya oo qof bini aadani uu naftiisa ka hormariyo.
Okay, waan gelayaa qoraalka. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ahmiyadda aad is leedahay ugu weyn, hal iyo laba. Qoraal tahay, qoraal ahmiyadda ugu weyn uu leeyahay dadka uu leeyahay, ama dhaqankooda ama diintooda ama jiritaankooda ama qofka shakhsiyaddiisa.
Qoraalku runtii marka laga hadlo qoraal la leeyahay, kaatib, diintu markay soo degtay waxaa la bilaabay in la akriyo wax, in wax la qoro, in la akriyaa laga hormariyo. Waana og tahay, wadaad baa tahay, waa dareemi kartaa ahmiyadda looga hormariyey. Qofaan wax qorin, qofaan wax akrin, wax ma ogaado, waxna ma qoro, waayo wuxuu hayaaba yarba.
Waa saas.
Anigu inaan wax akriyo baan iska jeclaa. Akhriskaa badan oo mar walbaba gacantayda, waana rag badan oo hadda ay daawanayaan waa arkeen, buuggu saaxiib buu leeyahay.
Waa saas.
Gacantayda haddaan buuggu ku jirin, haddaan dhulka dhigo, waa tebaa.
Waa saas.
Waxaan ogaadaa in gacantayda wax ka maqan yihiin.
wax ka maqan Yihiin.
Isla markaba sawirkii buuggaagu soo dhacay inaan ka imi guriga kaga imi iyo inaan meesha la imi, waa inaan isweydiiyaa.
Waa saas, aada hubisaa.
Aan hubiyaa. Marka buuggu aniga saaxiib buu leeyahay. Waa akriyaa, waa la saaxiibaa si aan u helo wax badan oo iga dhiman oo aanan ogeyn. Aniguna dadka af Soomaaliga inta badan ahmiyadda saara baan ka mid ah.
Waa saas.
Waa jeclahay wax aan maanta hubo inaan si toosa looyar la-aan aan isku difaaci karin af Soomaali baa jira. Inta aan ka aqaan inaan isku difaaci karin baan belief garaysna, waxaan aaminsanahay wey inaan cidna weydiin.
Waa saas. Waa saas. Waa saas.
Luqadaha kaleeto dadka way isku fahmeen oo ku wada hadleynaa, laakiin asal iyada ay ah.
Luqadda af Soomaaliga ku ah.
Baa i ah.
Marka qoraalku marka hore waxaa ka horeysa horta akhrinta Waa saas.
in wax la akriyo. Rasuulkeenaba iqra' baa la yidhi.
Waa saas.
Waa lagu amray, qor lama oran.
Akhri baa.
Akhri baa la yidhi. Ya. Waa dareemi kartaa marka sida loo kala hormariyay.
Waa saas.
Marka aniga waxaa badan oo buugtaan iska akhriyi jiray, wax badan bay igu abuureysaa. Wax badan, rag badan oo wax qoray oo aan arkay, ahmiyad bay geliyeen, dhiirigelin bay i noqdeen. Waxyaabaha ay qoreen, siday u qoreen, siday xogta u heleen, waxaasoo dhan. Almuhiimi, qoraalka aniga akhriskayga ka horreeyo, ka badnaa.
Waa saas.
Kabacdi waxaan idhi, war waxaan aad qor akhriyeyso War maa qoraal u bedesho.
Qoraal.
Hal kalena waa leeyahay oo dadka anigu wax mala awaala baan ahayo, sameeya sida riwaayadahoo kaleeto, sheeko aan ahayn ahayn.
Novelkii iyo riwaayaadkii.
Haa.
Waa saas.
Sheeko aan dhicin laakiin wax dhacayo weg.
Waa saas.
Oo hadda marka lasoo qaato, waxaa jira laba buug oo mala awaal oo aan qoray oo buluutika ah, laakiin sarbeeba waa xayawaan ishaya, dagaalamaya iyo dhibaatooyin badani dhex yaalla.
Iyo ku dhex yaala, laakiin waa sarbeeb ibni aadam badan leedahay.
Waa sarbeeb. Haa.
Qoraalka markii ugu horreysay aad wax qorto goormay ahayd aad bilowdo qoraalka?
Anigu horta waagaan yaraa xitaa bugaag yar, wax yarar baan qorqori jiray. Qoraallo yaryar oo ciyaalka baa akhrisan jiray. Waa intaan dhulkaa marayay baa jirteeno Jaanis aan wax ku qoro dee imaba sawirminba, see u noolaataaba xaaladda ku jirta, marxaladan see uga baxdaa.
Baad soo jirta.
Haa.
Waa saa.
Laakiin maalintaan halkan imi oo saldhigtay, waxaan go'aansaday inaan message dadka u diro. Aniguna 90% waxaan qoro waa arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada.
Baa ka qortay.
Ilaa 16 buug oo aanan laba ka mida aanan daabicin, publish garayn, baan qoray anigu. Buugta aan qoray siyaasad waxaa kaga jira saddex buug oo laba sarbeebta, laba buug, mid siyaasadda ah iyo mid kale oo arrimaha bulshada ah. Waa islaami. Culimo ka mid a culimada Soomaaliyeed baana qayb ka ah. Buug waxaa la yidhaahdaa Hogaamiyaha Toosan iyo Tilmaamihiisa. Waa buug hadda is weydiinayna. Buuggaasu waa islaami, laakiin hogaanka laga hadlaya islaamiya, Referencekiisuna waa aayad iyo xadiis.
Waa saa. Waa saa.
Wadaadkan Sheekh Umula ayaa tafatiray.
Waa saa. Sheekh Maxamed Cabdi.
Sheekh Maxamed Cabdi baa tafatiray. Ilaahay khayr ha siiye.
Waa saa.
Runtii buug aada u qiimo badan buu ahaa. Hadda ma yaalo, waa dhammaaday, in dib loo daabaco maaha.
Waa saa.
Buuggaasu hogaanku ka hadlaya.
Waana islamic.
Waa islaami.
Laakiin waa hogaamiye islaamiga oo Diintu ka ay rabto.
Waa hogaamiye islaami. Waa kay diintu rabto. Marka waa qaacidul islaami.
Marka labada buug, buugga kale ee islaamiga waa kan horteeda yaalla ee horteeda yaalla, kobcinta arrimaha bulshada iyo aragtida islaamka.
Waa buugga kan hadda bulshada Iyo aragtida islaamka.
Waa buugga.
Oo aanu hadda la daabacay oo cusub aan rabno inaan soo bandhigno insha Allah. Isaga waa u tegeynaa, meeshiisaynu ugu tegeynaa.
Waa saa.
Labadaa buug waa islaami. Buugta tanna afar wadaad ayaa qayb ka ah.
Kan.
Kan oo saxay aayadaha iyo axaadiista iyo referenska iyo wax oo dhan iyagaa duldhigay. Anigu sawirka guud iyo waxa laga hadlayo oo Soomaaliya baan diyaariyay.
Waxaa jirta manhaj aada ugu talagashay dugsiyada Kenya oo af Soomaaliya.
Waa kuu soo wada. Buugtaasu labadaas waa islaami. Laba buugna waa sarbeeb, waa kuwa kuu sheegay.
Oo siyaasadda.
Waa siyaasadda. Waxaa la dhahaa buug la yiraahdo Waraabaha iyo Mahadhaduu Reebay iyo buug la yiraahdo Dhibta Habar Dugaag iyo Dhaawacaan Qabo. Labadaa buug waa sarbeeb oo waa sidii buuggii la oran jiray tacadigii Ruushka dagaalka labaad ee adduunka laga qorayo, Animal Farm Carabiga lagu oran jiray, Ingilishkana midha waxaa lagu oran jiray, waxaa la oran jiray, waxaa lagu oran jiray af Soomaali kole waxaa lagu dhahaa Beerta Xayawaanaadka.
Beerta xayawaanaadka.
Ha.
Xadiiqat alxayawaanaat kada.
Animal Farm.
Animal Farm waa English.
Waa English, Carabigana Xadiiqat Alxayawaanaat.
Waa saas.
Baa lagu tarjumay, luqado badan baa lagu tarjumay. Markii hore lama garan oo ninku qoray waxa ugala jeedo, laakiin waayadan baa la ogaado jaamacadaha xitaa in lagu dhigo ay marka dhibaato noqoto ardaydu ay ku sameeyaan bahalki reading ku sameeyaan.
Waa saas.
Marka labadaa buug waa sarbeeb. Buugga kalena waraabayaal islaynaya weeyaan, mid waraabayaal iyo niman ku diriraya hal. Dhibaato badan baa kala dhex maraysa. Marka waraabo keliya maahaane, waxaa weheliya libaax oo marka dambe qayb ka noqonaya, waxaa weheliya bahalka dhidarka la yidhahdo ama caalaha, weerka, waxaa soo galaya dawaco, xayawaan fara badan oo habar dugaagaa soo galaya. Kaasu waa ka. Kan kalena waa kaa kale oo runtii xagga dambe waxaa kasoo galaya sideed nin oo hogayaal la dhaho, sifooyin wata aad adigu taqaano, rag badan oo aad taqaano ka dhex muuqanaya sifaha markaad eegto.
Waa saa.
Sideedii hooge iyo waxay igu faleen baa ciwaan u ah xagga dambe.
Waa saas.
Marka waxay nagu faleen, marka dhirtii baa dacwoonaysa, dhulkii baa dacwoonayo, masiibooyin badan baa ka dhacaya, naag lamaan iyo waxaasaa soo galayo, iyana raadinaysa ehelkeedii.
Waa saas.
Hab riwaayadeed buu qoray. Dacwad aniga nafteedan dhex marayso iyo daayeer aan isula imanayno, isagoo hurdo aanu kicinayno iyo adu waxbaa imanaya, nin dabadda kasoo qalinayo shimbira iyo waxbaa imanaya.
Waa saas.
Adigu waa sheekooyinkiisu waa taxane isku quban oo saa u saxan u soconaya. Wuxuu ku dhamaanaya ducaa aan u ducaynayo dalka iyo dadka buu kusoo dhamaanaya.
Waa saas.
Intaan gacmaha kor u taago Ilaahay baryaa.
Waa saas.
Marka buugtaasuna waa kuwa buugta manhajka oo syllabuska ah, waa afar buug. Buugtaasu waa buug taya leh oo wanaagsan oo qaabka manhajkii dowladdii militariga ahayd ay u qortay loo diyaariyey, laakiin ka bedelano wacyiga La joogo Ku socda, loona raacay policyga wadana kan u yaala luqadaha individualka, luqadaha gaarka loo leeyahay, oo sidii loogu talagalay oo guidelinekooda aanu ka raacnay.
Kan hadda ku socon. Marka Marka waa social. Marka waa social iyo luqadii.
Waa luqadu khaasa.
Waa luqada khaas.
Barashada afka Soomaaliga wey. Waa galaaska koobaad, labaad, saddexaad iyo afraad. Marka manhajka iyagaa haysta qorada curriculumka, kulley way approve garaynayaan oo siday nagu yiraahdeen way haystaan, laakiin manhajkii baaba wax laga bedbedelayo, kulleyba isagana aan sugayna siduu say ka dhigaan. Must buu ahaa awal dugsiyada hoose iyo waxaas, laakiin inay hadda choice ka dhigaan bay u bedelan sida Carabiga, luqadaha gaarka loo leeyahay aan ahayn tan nationalka ah oo waddanka ka dhexeysa, Sawaaxiliga iyo Ingiriiska oo kale aan ahayn.
Waa sax.
Mana aha isaga keliya, waa luqadoo dhan.
Waa saas.
Marka kaasagu waa sidaas oo afartaa bug weya. Saddex bug oo sheeka xariira baa jira, iyagana aan qoray oo xigmadaysan, oo sheekooyinkan ugu yarna 16 sheeka ku jira, sawiradooda iyo layligooda iyo sharaxoodii bay wataa saddexdaa buug. Kuwaasuna waxay raacayaan buugta tan.
Marka ayagu ma sheeka xariirtaas maxaad si gaara ugu?
Sheeka xariirku waa sheekooyinkeena caadiga ah.
Waa sheekooyinka.
Waa sheekooyinkeena la ururiyo weeyaan, dadqalatadii iyo Araweelo iyo Wixii aynu ka dhegdheer iyo waxaynu ka sheekeyn jirnay weeyaan, oo midkiiba 16 sheeko ku jirto.
Dhegdheer.
Marka oo gaagaaban oo qofkuna usan ku daalayno page iyo page layli iyo page sharaxa iyo page sawir ku yaallo iyo page wixii iska soo waxyaaba camalkaas ka sheekeyn. Marka muhiimadda laga lahaana waxa weeyaan in ilmaha la tuso Dhaqanka iyo systemka iyo sida Luqadana ku baranayo, ereyada la isticmaalayo ayaa waxay yihiin ereyo dhaqana oo dhaqan ka tarjumaya.
Dhaqankii. Luqadana wuu ku baranayaa. Waa saas. Waa saas.
Hab manhaj oo kalena waa loo qorayo, layli baa loo sameeyo, sharax baa loo sameeyo, jawaab baa loo sameeyo, waka.
Waa saas.
Marka waa aad buu fiican yahay.
Aad iyo aad baad umahadsanta.
Ha.
Waa sax.
Buugta kale oo ii soo hartay oo aan qoray waxaa ka mid a naxwihii afka Soomaaliga ee asaasiga ahaa oo aan isagana dib u qoray. Waxaan kaloo qoray oo nin kale fangareeyo, nin baa kharash gareynaya, inkastoo hadda aan la daabicin oo la saxitaan uu dhiman yahay. Buuggii la oran jiray qaamuuskii.
Qaamuuska taariikh.
Inay Keenadiid uu ku qornaayo oo dowladdii ay akademiyadu ay daabici jirtay, 15,000 oo erey ah. Kaasna dib baan u qoray. Waa diyaariyey, waa yaal.
Waa sax.
Cidima daabic, saxitaan buu rabaa dambeto in loogu noqdo, waa iska dhib badan yahay qaamuusku.
Waa sax.
Qoritaankiisu waa aad buu teebintiisa teebgaracaysaa. Dad badan oo aan buugaag u qoray, buug taariikho hadda 750 page oo taariikh oo aan inuu qoray way jiraan.
Waa sax.
Buug kaleeto oo isaguna sheekooyin gaagaaban oo aan inuu qoray way jiraan. Dad iisoo dirsadeenoo dad intay yiraahdeen macluumaadka keenana u qoray. Waxaa kaloo jira buug kale oo isagana mahmahya ah oo 2700 oo mahmaahood baa ku jirta. Labeenta hadalka la dhahaa buuggaasna waa buug aad u wanaagsan oo mahmaahiyii Soomaalida baa ka buuxa.
Waa sax. Waa sax.
Ma waxa weeyaan waxaa ku jira 2700 oo mahmaahood.
Mahmaahood.
Hab orderana waa u qoran yahay sida ay xarfo u kala horeeyaan.
Marka xarfaad ku qiimaysa.
Ha, xarfaha qaybta Englishkan raacay, laakiin wax laga saaray kuwii aan Englishka ahayn oo saddexdii xaraf oo dee Ha, Z iyo V iyo P.
Aan Soomaaliga ahayn. Iyo P iyo P.
Saddexdaasaa laga saaray. Inta kaleeto sidii ay isugu xigeen bay isugu xigaan. Order letter baan raacnay.
Waa sax.
Mid walbana, qayb walbana siday lambarka u qaadanaysa u qaadanaysa.
Balance.
Bogta waxa weeyaan waraabaha keliya ayaanu 56 maahmaahood ka qornay.
Mahmaah. Waay, buugtan weyn.
Ha.
Buugtan iyo hor taalla. Runtii waan helay, waana barnaamijka inta ugu badan ee hadafkan ka lahaa. Buugtan markaan akhriyay baan waxaan idhi buugtan waxay ku habboon yihiin Dacwa TV, bal inay wax iska weydiiso, odaygana la kulanto. Waa laba buug. Mid waxaa la yihahdaa Hiigsiga Hadafkaaga, sidee ugu guuleysan kartaa hadafkaaga.
Sax.
Aragtiyo fara badan baa ku jira, waa akhriyay, cajaa'ib ah. Bal buuggan si guud u dul istaag intaynaan
Buugga runtii buuggan la yiraahdo Higsiga Hadafkaaga, subtitlekiisuna uu yahay Sidee ugu guuleysan kartaa hadafkaaga. Buugga kanu waa artikalo rag ka tegey guuleystay oo nolosha ku guuleystay. Raggaa ka tegay oo nolosha ku guuleystay, aragtiyaha ay ka tageen waxay ka tarjumaysaa in qofku hadduu wadadaa maro uu guuleysanayo, gaarayo hadafkiisa haddaan tii Alla u iman oo aanu ka hor dhicin.
uu guuleysanay, Waa saa.
Noloshuna sideedaba waa higartan, laakiin Waxa ay noloshu toostaa markaa hadaf yeelato. In wax ku haga aada heshana waa shay muhiima.
Waa sax.
Adiga haddii hami kugu jiro oo aada yool rabto inaad samaysato oo target leedahay, waa inaad leedahay qorshe. Qorshihii aad ku gaari lahayd meesha muxuu noqonayaa? Waa yoolal inaad samayso kala duwan, kala dambeeya iyo kuwa a iyo ba iyo ta kala leh, oo aad meela aad haddii aad meel ku lunto aad meel kale aado.
Waa sax.
Waxaa ku jira gudihiisa 9 xeer oo la yiraahdo xeerarka is-edbinta nafta lagu edbiyo.
Naftaada edbinaysa.
Aad naftaada ku edbinayso.
Si aad u guulayso horta waa inaad naftaada ka
Sida haa, sagaalkaa qodob haddaa qaadato, waad ka baxaysaa caqabadaha ku hor yaalla. Waxaa la yidhi macallinkaaga wanaagsan kugu wanaagsan waa kuma? Waxaa lagu tilmaamaa khasaarihii ama guuldaradii kugu dambeysay, waayo waxbaad ka baranaysaa.
Waa saas.
Shay kasta oo guul keena inta badan qofkay ka yimaadaan ee lama soo xawilo, meel kale loogama keeno.
Laisma amaahiyo.
Tusaale ahaan hadda markaa ka soo qaado ukunta, ukuntu markaynu eegno, haddii ogada wax lagaga dhufto way dhimataa, way dhammaanaysaa, waqtigeed meesha ku dhamaanaya. Haddii hoosta laga soo qarxiyo, digaagad yar oo nool baa kasoo baxaysa. Waxay ka tarjumaysaa in qofka waxa daataysa ka yimaada, naftiisa ka yimaada, ay badbaadin karto, laakiin wax cid kale ay ku taakulayso ama ku caawinta inayan badbaadinayn, hadafkiisana uusan guul ku gaari karin. Waa in adigu go'aansataa wax kasta iyo tallaabo kastoo qaadaysana waxaa ka horeeya tallaabada koobaad inaad go'aan qaadato. Wakti kuu go-anna ma jiro. Ani wakti kasta markaa bilowdo waa macquul, waa kuu soconaya, laakiin time wanaagsan oo aad sugaysaa ma jiro, waayo damaanad ma haysatid. Beri waxay noqon maarmay maantaba ka liidata. Inaad diyaar noqoto, isdiyaariso, yool samaysato, maalinba tallaabo qaado. Guulaha ugu badan oo la gaarana waxaa sameeya kuwa waara, waxaa sameeya guulaha yaryar oo isdaba jooga.
Markaad kuwa yar gaadhaad kuwa weyna gaari doontaa.
Iyagaa isbiirsanaya. Habeen walbaba haddaad dhagax meel ka qaado, markaad sanad wado, meeshii waa garoon banaan.
Buuggu risaaladaas iyo message-kaas u diray
buu horta xambaarsan yahay. Tan kale, buugga kan referencekiisa waxaa laga soo qaatay dad aada u waaweyn oo macquulo inaad aragtay aan u malayna oo gadaal ku qoran.
Waa saas. Waa saas.
Dadka waxaa ku jira noocyo kala duwan. Soomaaliya waa ku jira, waxaa ku jira dad kaleeto ajnabiya, waxaa ku jira culimo waaweyn, wax walba wuu leeyahay.
Ilaa taabiciin baa ku jira.
Ilaa taabiciin baa ku jira.
Reer galbeed baa ku jira.
Ha, waa laga buuxa. Dadkaasoo dhami waa dad nolosha ku guulaystay oo raad ka tegey. Raadadkay ka tageen baanu soo ururinay, meesha isugu keenay.
baad marka halkan suuqa Waxaynu daynaynaa
12 page oo ugu dambeeyana waxaad ka heli doontaa 77, 72 mahmaahood oo saddex dhacaya oo xigmadaysan oo berri aad noloshaada ku adeegsan karto, naftaada dhiirigelinaya, horumar gaarsiinaya, higsi kuu samaynaya.
oo xikmada oo nolosha Waay, waxaynu Waxaynu daynaynaa akhrista inaynaan ka dhamaysan ee wixii ba kasoo bandhigin.
Akhristaheena
Ee kobcinta arrimaha bulshada iyo aragtida islaamka waa buugga labaad ee cajiibka ah.
Buugga kan runtii waxaa igu dhaliyey waa buug aada u wanaagsan, wuxuuna ka tarjumayaa arrimaha bulshada kobcinteeda. Islaamku muxuu ka qabaa? Anugu haddaan qoray buugga kan, culimaan usoo bandhigay, gudahaadna ku arki doontaan. Hadda hebel iyo hebel idin oran maayo, kulli waad ka heli doontaan qofkii soo qaata oo maalinta bandhigoodana jooga.
Waa saas. Waa saas.
Kabacdina ninkii kaleeto aan jooginna uu soo raadsado meelaha loogu tilmaamo uu kasoo doonto.
Waa saas.
Baan waxaan leenahay, xaqiiqada marka laga hadlo, buugga kan wuxuu xambaarsan yahay habdhaqanka islaamku uu bulshada U horumariyo.
u horumariyey. Islaamku ma aha masaajidka keliya.
Waa habka nolosha oo dhan buu koobaya, nooc walba.
Hadday arrimaha qoyska tahay, hadday tahay habka maamulka, haddii ay tahay shaqsiyan qofku sida uu naftiisa u horumarinayo hadday tahay sida uu isaga iyo ilaahiis ay isugu xirmayaan, wax badan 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 oo aanna halka sheegi karin buu xambaarsan yahay.
u noqon karo,
Culimadii aayadaha iyo xadiis baana ka buuxa.
Waa saa.
Page aana ama aayad ama xadiis iyo tafsiirkoodu saarnayn kuma jiro.
Waa Yiri.
Maba jiro.
Waa saa.
Dee kolleyba waxaan jeclahay inay akhristayaashu ay ka heli doonaan wax badan oo ay muddo badan ku taamayeen inay iyagoo wada socdoo sharaxan ay helaan.
Qor Cabdifataax, aad baa umahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkaan soo gaadhay. Buugtan akhristaha ama daawadaha barnaamijkeena ama qofka Soomaaliyeed ee akhristaha, qofka dhalinyarada ah ee doonaya inuu diintiisu say ula falgashay noloshiisa ogaado, iyo ka doonaya inuu hiigsigiisa siduu xaqiijin lahaa, see buu helayaa?
Buugta tan horta, insha Allah biidnillahi kariim, iclaan badanna waa ka bixinay oo social media waa lasoo dhigay, haddana waa la soo dhigayaa, oo kolleyba Dacwa TV na waa soo dhigaysaa, meelo badan oo kalena waa lasoo dhigaya, waa laga arki doonaa. Buugta tan horta waa lasoo bandhigaya bisha 7, bishana kusoo socota oo toddobaad 7deeda, 4ta galabnimo, Nairobi, Islii, Artis Hotel meesha la yiraahdo kasoo horjeeda BBS Mall, meeshaasaa lagu soo bandhigayaa 4ta galabnimo ilaa 3da wixii ka dambeeya.
BBS. Waa saa.
Buugtaas meeshaasaa lagu soo bandhigayaa in uu qof waliba halkaa ka qaato oo kasoo doonto. Kasoo qaybgalkooduna iyagana ahmiyad buu yahay, annagana ahmiyad buu noo yahay, dadki inaan messagekii gaarsiinay bay noo tahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inay ka faa'iidaystaan. Ujeedadan u daabacnay ma ahayn inaan meel dhigano iyo inaan isku faanino.
Ee dadku inay
Haa, oo waxaa la yiri waxaa jirta faynuusku iftiink ma hadlo, laakiin iftiinkiisu isku soo bandhiga oo dadku kusoo eegaan oo isticmaala. Aqoon-yahankuna inuu isbuunbuuniyo waxa uga khayr badan inuu aqoontiisa soo bandhiga, iyadoo hogaamiso oo bulshada hagto. Marka anagu ma rabno inaanu nidhaahno waxaas waxaasaan nahay, keeraan ahay, hebel baan ahay. Taarikh nolodkaygana kulleyba dadka inta badani way helayaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay in messageka aanu soo gudbinay ay dadka risaalada inay gaarto kana faa'iidaystaan.
Iyo
Dadku waa berri, waa xunba, waa iska guraya, waa tegaya.
Waa saa.
Intaanaan tegin in laga faa'iidaysto insha Allah wax badan oo xoga iyo wax badan oo Ha, halkaasaan ku bixin.
Halkaasaan ku bixin doonaa. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa kulankan. Dee Baha Dacwa TV baad kamid tahay aduu martimati.
Maya, kolley bulshada umaan ka mid ahay.
Bulshada baad kamid tahay. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Mar kale waan ku mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Kulamada dambena waynu yeelan doonaa iyo barnaamijyo kale oo fara badan oo xiise leh. Buugtana marka lasoo dhig bandhiga kadib ayaanu gudaha aan u geli doonaayo barnaamij Iyadoo qof walba gacanta ku haysto ayaanu barnaamij ka Hadda humaag bay ujeedaan.
iyadoo qof walba gacanta ku haysto. Hadda humaag bay ujeedaan. Laakiin humaagaas waxa ka hooseeya weeyaan.
Waa saas.
Insha Allah shaacin doona.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Daawadayaal, inahan baan kusoo koobaya barnaamijkan. Aad baa umahadsantihiin. Intaan ku kulmi doono mid kan lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay. Alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa. Adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Aanisalkay ka tolantaayee iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraayee qalinkiiyo qoraalkiiyo qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools, iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada, waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامست بعناية المولى ونور كتابه.